Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala sal alay wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, madaxda golaha dhexe, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way bishu tahay 5-tii bishii toddobaad 2026-ka. Waxaa farxad inoo ah inagoo ku soconna jadwalkii qabsoomidda shirka 28-ka Julaay, shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee sanadlaha ah. Maanta oo ah maalin Axada, 5 bisha 5 tahay, waxaynu bilaabaynaa, si rasmiya u bilaabaynaa diiwaangelinta xubnaha golaha dhexe oo si rasmiya u bilaabantay. Kolka waxaan doonaya iyadana inaan mar labaad iclaamino, annagoo runtii hore u iclaaminay, inaanu imika diiwaangelintii xubnaha golaha dhexe la bilaabay maanta, ay socon doontana muddo 10 maalmooda. Waxaanu ka codsanaynaa xubnaha golaha dhexe ee gobollada jooga, kuwa jooga caasimadda, kuwa jooga hadday dalka dibaddiisa joogaan, inay yimaadaan oo ay isdiiwaangeliyaan oo ay diiwaangelinta sameeyaan. Xarunta xisbiga ay diyaar ugu yihiin howlwadeennadii diiwaangelinayay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa xubnaha maanta jooga ee kasoo qayb galay ee registrationkii sameeyey. Xubnaha kalena waxaan ugu baaqaynaa oon ugu iclaaminaynaa inay muddadaas registration socdo ay kasoo qayb galaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.